Qaybsamaha Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay ayaa waxaa kulan uu shalay gelinkii dambe magaalada tan London kula qaatay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Britain. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Cabdicali Daacad.
Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa xalay waxuu kulan kula qaatay waqooyiga magaalada London ee dalka Ingiriiska qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London iyo kuwa ka kala yimid gobollada dalkan Ingiriiska. Kulankan ayaa ahaa mid aad u ballaaran, waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London oo uu guddoomiyaha u yahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, Mudane Cabdi Cumar. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed oo aad ugu mahad celiyey inuu kulanka la soo qayb galo u qaybsamaha Qaramada Midoobey dalka Soomaaliya, Nicholas Kay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
I would like also to welcome to the diaspora committee and the community in UK to His Excellency our new ambassador. I hope it will be a great opportunity for us to meet him.
Somali diaspora in UK, Mr. Abdi Umar, Your Excellency Ambassador of the Republic of Somalia, the distinguished guest, the Special Representative of the Secretary General of the United Nations to Somalia, Mr. Nicholas Kay, ladies and gentlemen, I welcome you all.
If that is closed, then I think Somalia will be going backwards another 20 years. So that is what the message that we want to send with you to the Secretary General and to the United Nations. Of course, Mr. Kay is going to the Security Council to report back, and he needs a message. He needs to hear from you, to take a message from you, and submit that message to the Security Council. So it is this message.
Intay socotay munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya Britain, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe.
And I'm proud that my country has once again reestablished diplomatic presence and sent an ambassador to represent the interests of Somalia here in the UK. As you know, the word of ambassador is about service, means service. And I'm here to serve you, and I'm here to serve you, to serve my people, to serve my country, and to serve our counterparts in the British government. As you know, the UK is the first European Union country to reopen an embassy in Somalia after many years. And that they have done so is a great testament to the strength of the UK-Somali relationship. The most important duty of an ambassador is to represent the interests of his country, not only political and commercial interests, but also cultural ties. And you know it doesn't end there. I know that as an ambassador, I have to build and maintain good relationship between the two countries and between the two people, of Somalia and the Great Britain.
Sidoo kale waxaa halkaasi su'aalo lagu weydiiyey islamarkaana khudbad ka soo jeediyey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey, Nicholas Kay.
Of it and absolutely determined now to turn the page on that chapter of history and to build a peaceful and prosperous Somalia. There's a life cycle, if you like, that has gone through, and after 22 years, there is no appetite for going back to internecine civil war. So those are the reasons I'm optimistic. But yes, there are some short-term challenges as well. I said I'd talk about politics and I'd talk about security. Let me just very, very briefly talk about, in a way, it's good news and bad news. As I told the Security Council last week or the week before, on the whole, my evaluation is that on the political front and the institutional front, the institution building front, there is encouraging progress to report, particularly in the last few weeks, it has to be said. There was quite a long period from the start of the new federal government during which it wasn't easy to see very clear progress on some of those fronts. But in the last couple of months, it is possible to point to some significant progress on the political side. Firstly, I would sort of point to the Juba Interim Administration Agreement. I know it's controversial in some quarters, but what I do think it is important is that it shows that a political solution In a spirit of compromise, can be found to a very sort of intractable problem. And what it does is it creates both the time and space now for the government to concentrate on issues that are even more important, but it also sets the example of how, with a spirit of compromise and discussion, you can resolve a difficult issue. I think it's a good agreement in many political aspects.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Mudane Cabdi Cumar, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ee u qaybsanaha Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, oo runtii ahaa barnaamij aad u qiimo badan. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay ambasadorka ee waddankan Soomaaliya loo soo magacaabay, ee Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Runtii waxay ahayd barnaamij ay ka soo wada qayb galeen dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee ku nool waddankan UK, hadday ahaan lahayd gobollada Birmingham, Bristol, Bolton, Manchester, Sheffield, dhammaan iyo London oo ah meesha shirkan maanta uu ka dhacay oo lagu qabtay. Runtii dadku waxay kala yimideen meelo fogfog. Waxaa runtii mudan in loo mahad celiyo golaha guurtida Soomaaliyeed oo si aad u ballaaran shirkan uga soo qayb galay oo hogaaminaya guddoomiyaha golaha guurtida Shariif Axmed Dey. Runtii barnaamijkii ahaa barnaamijkii inaan kula kulan Nicholas Kay wuxuu noogu dhammaaday si fiican. Waxyaabaha lagala hadlay maantana waxay ahaayeen waxyaaba aad u qiimo badan. Runtii Nicholas Kay, saa ula socotaanba, wuxuu u socdaa shirka Qaramada Midoobey inuu ka qayb galo. Wuxuuna shirka Qaramada Midoobey ka jeedin doonaa warbixintii intii uu shaqada joogay ayuu ka jeedin doonaa. Warbixintaas wixii lagu dari lahaa oo dadka Soomaaliyeed ee diasporaha qurbaha jooga ay u korin lahaayeen iyo wixii ay u sheegi lahaayeen UN-ka waxa ay dalkooda ka damacsan yihiin, maadaama aan isleenahay dadka halkan joogaahi waa dad leh aqoon ku filan oo wax ku bartay waddankan muddo badanna ku noolaa. Dee qofkii aan xitaa wax ku barana wuxuu wax ka baran karaa waddankan iyo xaaladiisa iyo environmentiga uu ku jiro iyo qaabka uu shaqeeyo iyo systemka iyo nidaamka iyo kala dambeynta ka jirto. Sidaas darteed waxay runtii dadka halkan joogaahu badankood ay ka dhawaajiyeen ama su'aalahay weydiiyeen ka mid ahaa waxqabadka UN-ka ayay aad u weydiiyeen, hadday ahaan lahayd xagga samafalka.
Nicholas Kay ayaa u ballan qaaday jaaliyadda Soomaaliyeed inay wax weyn ka qaban doonaan arrimaha dalka Soomaaliya, wuxuuna xusay inay meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya ay xarumo ka furteen, taanay caddeyn u tahay shaqada ballaaran ay ka wadaan Qaramada Midoobay gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdi Cali Daacad, wararka Royal TV, London.